Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qabiiladii Gaza oo soo jawaabay, waxayna ka soo jawaabeen bakdin dabcan ay ka qabaan Xamaas iyo ayaga inay isku dhacaan. Maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen? Sababay usoo jawaabeen? Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Nacam, waxaa la sheegayaa gabadhii lixaad waa hadda inta la wariyey ee Israa'iil u dagaalanta, askarta yacni, oo ciidamada Israa'iil ay kufsadeen, weliba sixin intay u kufsadeen, qol ku xireen oo muddo ay ku jirtay, markaa kadibna la ogaaday. Waa gabadhii lixaad inta la diiwaan geliyey. Inta aan la diiwaan gelin oo saxaafadda soo aadin ilaa hadda tiradooda lama oga. Arrintaasaan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale Yeman, Xuutiyiinta oo helay hub aad iyo aad halis u ah, hubkaasi muxuu ka bedeli doonaa khaasatan dagaalka Maraykanka ay kula jiraan? Iyo Bakistan oo si farsamaysan u diiday calanka Falastiin. Videogaas waan arki doonaa biidn illahi tacaala. Ugu dambeyn su-aalihiin aan ka jawaabana Ilahay idinkiisa, intii Ilahayna waafajiyo. Haddaan ku bilaabo arrinta qabaa'ilada ee Gaza, arrintan horaan aga hadalnay, ayadoo dabcan si kaamil aan ahayn oo laakiin qaybo kala duwan oo noocyo kala duwan ah. Laakiin middan hadda waxay tahay qabaa'ilada, ilaan Gaza waxay u dhisantahay ama Carabta badankooda waa qabiilo sida Soomaalida oo kale. Gaza waxay ahaan jirtay Xamaas intaynan qabsan ka hor meel qabiil walba gooni u degan yahay, hubkooda ay haystaan iyo wixii la midka ah. Almuhim, Xamaas marka la doortay dagaal badana dhexmaray qabiiladii, hubka dhigis ay ku samaysay kuwii Israa'iil u shaqaynayay, odayaal dhaqameedyo qaar ka mid ah xataa way toogatay. Almuhim, si toosay gacanta ugu dhigtay. Intaasoo sano ayadaa marka keligeeda ka talinaysay. Daraad waxaa soo baxday ninka mukhaabaraadka Falastiin dowladeeda oo madaxweynaha ka yahay Maxamuud Cabbaas, una qaabilsan mukhaabaraadka, oo Israa'iil rabto inay u magacowdo xukuumadda Gaza ka talin doonta. Uma iska dheh, wayba u magacowday. Almuhim, ninkaasaa marka dhaqdhaqaaq wuxuu ka sameeyey waa maxay? Asoo la soo xiriiraya qabaa'ilada madaxda u talisa qaar ka mid ah, oo waxaaba la soo wariyey, Aljaziirana dabcan takhriid inay ka samaysay, in ciidamo jaal loo qoray. Ciidamadaasi marka yaa siinaya hubka Israa'iil? Yaa lacagta siinaya Israa'iil? Siday noqon doonaan? Waa sida ciidamada jooga Daanta Galbeed ee Israa'iil ay biisho oo jawaasiista u ah oo Falastiiniinta lagu salido. Almuhim, arrintii Xamaas Ghazay joogtaa, ayadaa ka talisa. Mar aan marka ay adiga warbaahintan ay ka aragtay dhaqdhaqaaqyo iyo farsamooyin ay ka aragtay gudaha Gaza, waxay isku daysay inay bayaan soo saarto, ama bayaan ma ahan laakiin hadallo adag kulul oo bayaan rasmi aan ahayn oo ay ku tilmaamayso arrintaasi waa khiyaano. Cid alle ciddii isku daysa, horaan uga soo hadalnay oo aan caddeynta usoo bandhignay. Almuhim, waxay tiri ciddii isku daysa waxaa yaqaana kuwii hore waxaan ku samaynay oo kale. Odaygii marka ugu sarreeyey qabiilada Gaza ayaa soo hadla. Marka muxuu leeyahay? Annaga waxaan beri ka nahay waxaa la sheeg sheegaya oo ah in Israa'iil ciidamo loo qorayo oo ninkaasi raba inuu ka taliyo Gaza iyo wixii lamidka ah. Haba yaraatee kuma jirno. Xukuumadda Gaza ka jirta hadda aan ictiraafsannahay, taasaana xukumaysa, ayadaana ah midda shacabka ay doorteen, ilaa shacabka mid kale ay ka doortaan ay ayaga leeyihiin. Sidaa darteed waxyaalaha la sheeg sheegay annaga kuma jirno, tafteeka banaanka. Maxaa yeele waxay og yihiin waagii wixii dhacay. Ogow, gumaystaha waxyaalaha la yaabka ugu leeyahay wax weeyaan, mar alle markuu awoodi waayo in si toos kuu jabiyo, wuxuu isku daya waa maxay? Gadaal ka soo mar, halkaa ka soo mar, inuu sidaa dabcan u jabiyo ama rafa geli ayagaa la isku jabiya, soo ma ahayn inuu sidaa sameeyo. Xaaladaasaa jirta. Almuhim, way isbaryeeleen, wayna soo hadleen. Arrinta gabadhan askariyadda ah hal mar aan ka hadalno iyo lixdii kale ama ayadaa ku lixa iska dheh. Ukraine ay ka timid, waxay u timid inay caawiso una dagaalanto ciidamada Israa'iil, sida Yuhuudda badankooda daafaha caalamka jooga ay sameeyaan, kuwa Yurub jooga, kuwa meel walba jooga. Xataa waxyaalaha lagu arkay la yaab kale waxay ahayd Hindi, Chinese. Macnaha ma Hindi iyo Chinese oo Yuhuud ahaa jira? Waa la yaabe. Almuhim, siday ahaataba waa tii lagu arkay gabadhan. Marka waxay ka mid ahayd lix gabdhood oo ciidamo intay kufsadeen. Gabadha hadda waxaa la sheegayaa waxaa isugu tagay taqriiban toddobo nin ciidamada Israa'iil ka mid ah, oo ninka ugu sarreeya ciidamadaasi guutada wata iyo ku-xigeenkiisa iyo shan kale ayaa meel ku xirtay. Mudday kufsanayeen, dhaawacyo badan ayaa gaaray. Meeshay cunto ku siiyaan, meeshay ku kufsadaan lama oga. Dagaalka Ghazay ku jiraan, way soo laabtaan, way kufsadaan. Sidii xaaladda saa u ahayd ayaa khayladeeda ayagoo meesha ka maqan ay maqleen qolo aday ciidamada ka mid ah. Hadday u galeen gabadh iyo dhaawac ah xirxiran oo askariyadii ah meesha taallaba. Haddii la wareystay waxay la mid noqotay waa ayo kuwii kale. Ukraine hadda ka timid, ogow, xataa kuma dhalan meeshan, bes waxay u timid inay caawiso dadkan. Fadeexadan marka soo baxaysa inta badan oo ayaamahan dagaalka marka uu bilowday, adiga isbuuc laga joogin tii ugu horreysay marka aan maqalnay, kadib bil kadib waxaa arrinta ay soo badatay Taqriiban haddeertan adiga 2 wiig, 3 wiig ka hor ayay afarta kale soo baxeen, labadan labadii ugu horreysay ahaayeen. Siday ahaataba xaaladaasaa ku dhacday, meeshaasayna marayaan ciidamadii Israa'iil ee reer galbeedka looga yaqaano ciidamada u akhlaaqda fiican caalamka. Ayib, halkaasaan uga gudbayna taa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door caruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka
Xuutiyiinta oo helay sawaariikh. Sawaariikhdan Iiraan ay ka heleen dabcan, meel kale dabcan kama helayaane. Sawaariikhdan marka waxay kaga duwan yihiin kuwa hadda ay haystaan ridadooda oo aada u dheer kow, labo dhawooqooda. Ileen badanaa kuwa hadda ay u tuuraan dhinaca badda ay maraakiibta kusoo tuuraan, kuwa Israa'iil dhinaceeda u tuuraan oo kale, dhawaqooda iyo siday u socdaan oo kale inta badan waxaa dhacda marka qaarkiisa kuwa badan in laga qabto. Sidaa darteed macno weyn ma samaynayso in ay tuuraan midkaasaa u fog, maadaama la qaban doonaba. Macnaa isagoon Israa'iil gaarin, Maraykankii maraakiibtiisa dhexda u fadhiya dhab ayagaa marka cirkaa kusoo ridaya ama ku tooganaya. Siday ahaataba kan marka wuxuu kaga duwan yahay, weliba Jamaal Rayaan wuxuu leeyahay waxaan sugaynaa isbuucyada soo socda isbeddel weyn, maxaa yeelay kuwan way ka awood badan yihiin, xagga xawaaraha aaday uga dheereeyaan, waana shib oo wiw saasay u socdaan, yani sida xabadda caadiga ah ay u dhacaan, waana gantaalo waaweyn. Ilan gantaalada waaweyn sida diyaaradda oo kale moogtahay waa arkaysaa marka uu socday iyo kadaa, iyo sababtaasaan loo soo ridaa inta badan. Laakiin kuwa waxaa jira Maraykankow, Ruushkow, Jaynahow, adiga dowladahaasaa iskale, waa biriqda oo kale, wuf, xabadda mala arkaya sidaas oo kale. Almuhim marka arrintaasina waa arrin cusub. Okay, waxaan aadaynaa bal hal mar video aan fiirsan uga horreyn. Hal mar aan kusoo celiyo, cafwan, cafwan, aan kusoo celiyo. Falastiin calankeeda ula soo baxayaa, meel ciyaaray joogaan oo garoon lagu ciyaaray kubadda cagta, booliiska weeyaan Bakistan. Kowdii Hindi aan u malaynaya, ilaa ay markii dambe aan arkay fiidiyoyada iyo qoraalada iyo cidda soo gelinaysa ee Bakistaanka ah iyo wadaaddo Carab ah oo arrinta ka hadlaaya, iyo midka waa la qabtay, midkan kale waa laga qaaday. U fiirso, waa booliiska Bakistan oo ilaalinaya stadiumkan. Falastiin, Falastiin ay leeyihiin. Waa kaasa, waa Bakistan. Okay, kowdii markaan arkay Hindiyaan u malayna, waxaan dhahay Allahu akbar, kan malagiisa maa galay, muxuu Hindina ula soo baxay calankan? Ilaa Hindi waa la ogyahay xaaladooda, muslimiinta iyo wixii la midka ahe. Haddaan saa u fiiriyaba ragga ka hadlaaya wadaadada Carabta ah iyo janaalka soo geliya oo Bakistaani ah, waan yaabay oo goormaa Bakistan ay xaaladan gaartay, khaasatan militarigan haysta hadda ma sidaasay marayaan? Nacam, Cimraan Khan waa dadkii tuuray, nacam, waa sax, waa la ogyahay waxyaalo badan Maraykanka iyo iska wata, laakiin in meesha ay taagan yihiin bal ka warrama. Ogaada, Bakistan waxay doon isa saarnaayeen Malaysia, Turkiga iyo waddankee kale. Adiga waxay ahaayeen group waddamada Islaamka u ololeeya.
Waatay Bakistan geysay Qaramada Midoobay in Islaam nacaybka maalin loo sameeyo oo dabcan lagula dagaalamo arrintaasi, oo waa tii laga aqbalay kada. Almuhim, haddana Falastiin masaakiintaasi xaaladooda Bakistan calankooda laguma arki karo. Ayib, halkaas ayaan uga gudbaynaa hadaladii ugu dambeeyey maanta intaan hayno. Waxaan u gudbayaa marka su-aalihiina. Walaalkan Cabdi Axmed wuxuu leeyahay: marka aan tukanayo salaatuleilka waxaan rabaa inaan ku tukado Qur'aan badan, mana xifdisani dhammaan. Marka sheekh, Qur'aanka ma ka akhrin karaa mobilkayga ama kitaabka? Nacam, haa, waad ka akhrin kartaa. Sida ugu fiican waxay tahay haddaad ka akhrinayso tusaale ahaan kitaabka ama mobilka, dhaqdhaqaaqaada si uunan u badan in aad dhigato hortaada tripodka oo kale tusaale ahaan, oo kadibna marka aad rukuucayso, marka aad sujuudayso, dhaqdhaqaaqaada soo u yaraada macnaha. Yani haddii kale waxay noqonaysaa inaad saa u qabato maanta o dhan, aad saa u rogrogto baalashii iyo wixii la midka ah. Nacam, xarakadaasi culimadu waxay isku raacsan inaynan kaa jebinayn. Maxaa yeele waxay u daliishadaan Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam oo gabadhiisa gabadhay dhashay asagoo salaad ku jira qaadayo dhigayay ay u daliishadaan, weliba salaad farad ah. Siday ahaataba, jawaabtii oo kooban, nacam, waad ku tukan kartaa adigoo kitaabka ka akhrinaya ama adigoo mobile ka akhrinaya biidn illahi tacala. Waxaan u gudbaynaa su-aasha xigta. Walaasha Nihaal waxay leedahay: qaliin culus oo caloosha ayaan galay, xaydkiiseen isaga daahiriyaa? Biyihii waa iga mamnuuc, maxaan sameeyaa? Waad gabagabaysanaysaa sida diinta ku sugan, gaar ahaan qofka biyaha ay dhibayaan oo khaliin iyo nabaro ay ku yaalaan oo weliba meelaha halis ay kaga yaalaan, waxaa mamnuuc ka ah inuu isku sameeyo arrintaasi asoo isdhaha isdahir iyo wixii lamidka ah. Wayna soo aroortay arrinta noocan oo kale ah, saxaabi arrintaa ku dhacay oo saxaabada qaarkiisa intay u fatwoodeen dhibaato ku dhaco bal la dhintay. Siday ahaataba waxaad samaynaysaa, waad gabagabaysanaysaa. Markaad gabagabaysato sidaasaad ku tukanaysaa, daahiraasaas ku tahay biidn illahi tacaala. Marka biyihii isku dahirin lahayd waxaa kaa kaafinaya gabagabaysiga biidn illah. Walaalkeena Amiin iyo Cabdullaahi iyo Xasan dhammaan waxaan u diraa videogii kan ka horeeyey ayaan su-aashiina oo kale ka jawaabay, oo tii ahayd biyaha markaad isku aragto adigoo soo kacay ama qarow ha kaaga yimaadaan iyo wixii la midka ah. Almuhim, jawaabtoo faahfaahsan videoga kan ka horeey aad aadaysaan insha Allahu tacaala. Walaalkeen Ismaaciil wuxuu leeyahay: anigoo isleh aadaankii labaad weli ma dhicin ayaan cunay oo aqinkii baa igu yeedhay, soonkaygii iiga waran sheekhu? Marka arrintan in badanay soo lalaabataa. Ogaada walaalayaal, waxyaalaha tusaale ahaan ismoodsiinta la dhaho, mathalan aad isleedahay tiyaa galay ama ma galin oo aad jahli kaga sugan tahay, haddii aad yaqiinsato aadna cunto cunaysa waa joojinaysaa. Haddiise laakiin ay arrintii dhacdo, macno ma lahan, soonkaada kaama jabin, sidii aad ku wadaysaa biidn illahi tacaala. Maxaa yeele waxaa jira waxyaala soonka jabiya oo cad iyo waxyaala aan soonka jabin. Soonka waxaan jabin, ogow, waa jahliga, waxaad jaahil ka tahay aadan ogeyn, iyo sidaasoo kale in aad ilowdo. Marka waxaad ismoodsiisay aadaankii labaad inuu dabcan dhicin weli, sidaasaad ku cuntay. Markaad dhamaysataa waxaad maqashay "Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah", yacni aqrinkiioo saa u socda. Markaasaad yaabtay, ina see wax u jiraan? Wuu kuu jiraa. Maxaa yeelay adiga malahaada wuxuu ahaa in aadaanka koowaad ama ka hor inaad cunaysay. Marka taa biidn illahi tacaala waxba ma ahan ilahay idinkiisa. Walaalka Cabdullaahi su-aashiisa iyo walaasheena Fatxiyo xoogaa way kala duwan yihiin, laakiin waan isku qaadaynaa. Isaga wuxuu leeyahay: Ramadaanka timaha hoose mala jari karaa shuunka? Mahadsanid. Ayadana waxay leedahay: cijyaha mala jari karaa? Almuhim, waxba haba yaraatee soonkaada uma dhibaayo, waad jari kartaa dabcan. Haa, inaad isnadiifiso waa sax. Marka waxba haba yaraatee soonkaada ma yeelaayo inaad cijyaha iska jarta. Sidaasoo kale haba yaraatee waxba soonkaada ma yeelaayo. Walaalkan Ducaale wuxuu leeyahay: marka aad safar tahay sidee salaada la isugu daraa, sidee loo xirtaa macnaha, ayuu leeyahay dabcan. Laakiin waxaan arkay walaalaha u jawaabay dhinaca commentiga, qof wuu khalday. Marka almuhim, salaada safarka ah waxa weeyaan duhurka iyo casarka haddii aadan waqti u hayn waad isku daraysaa. Tusaale ahaan, maalan waqti aad haysaa, safaraad ku jirtaa, xilliga duhurka duhurkii aad tukanaysaa oo laba rakac ah. Haddana casarka marka la gaaro casarkii aad tukanaysaa oo laba rakac ah. Maqribka caadiyan marka la gaaro saddexdiisa rakaca tukanaysaa. Cishaha sidaasoo kale laba rakaca tukanaysaa. Salaada subax waa iyadana goonigeeda laba rakaca tukanaysa haddaad waqti haysid weeyaan. Haddaadan waqti hayn, duhurkii iyo casarkii waa isku daraysaa. Sidee isugu daraysaa? Ama jamcu taqdiim wax la dhahaad samaynaysaa ood soo horumarinaysaa, ama jamcu ta'khiir wax la dhaho oo waad dibdhigaysaa. Laba laba rakacaad tukanaysaa, laba rakacdood duhuraad tukanaysaa, haddana kadib ayaa laba rakacoo casar tukanaysaa. Maqrib marka la gaaro, maqrib saddexaad tukanaysaa, saddexdiisa lama yaraynayo, saddex, kadibna cisho labaad tukanaysaa. Salaad subaxna goonigeeda u tukanaysaa. Laakiin walaalaha qaarkiisa kuu jawaab waxaan arkayaa duhur labaad tukanaysaa, casar labaad tukanaysa, way saxan yihiin, laakiin maqrib labaad tukanaysaa ayay leeyihiin, gaar ahaan laba qof, hal qof cafwan, labaad tukanaysa ayuu leeyahay. Marka laba ma tukanaysid, maqrib ma yaraado, waa saddexdiisa un. Salaad subaxna waa labadeeda un. Marka salaadaha soo yaraada waxa weeyaan waa duhurka, casarka iyo cishaha oo keliya.
Maqrib iyo salaad subax awalba way yaraayeen ayaga iska dheh. Marka sidaasaad u tukanaysaa Ilahay idinkiisa. Maqribkii cishana sida duhurkii casarkii oo kala samayn karta, yani inaad soo hormariso xilliga maqribka tukato ama xilliga cishaha aad tukato dib dhigto, labadaba waad samayn kartaa. Walaalkan Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay: hooyo soon badan ayaa ka tagay oo aanan la ogeyn tirada, ee annaga ma la soomi karnaa? Macnaha hadday nooshahay maya, lama soomi kartid, ayadaaba nool, ayadaa gudaysa. Qofka inta uu nool asaa mukalif ah, asaga laga rabaa cibaadooyinkiisa. Hadduu qofkii dhinto weeyaan markaasi, siduu rasuulka calayhi salatu wasalaam leeyahay: man maata wacalayhi soom, qofkii dhinta asagoo soon lagu leeyahay waxaa ka soomaya, yidhi rasuulka calayhi salatu wasalaam, dadkiisa xigtadiisa. Marka qofkii dhinta dadkiisa ka soomaya, waad ka soomi kartaa hooyada hadday tahay dabcan. Laakiin qofkii nool asagaa dabcan weli nool, asagaa intuu awoodi karaayo soomaya biidni illahi tacaala. Walaalkan Cabdulaahi Salaad arrintiisa su-aal ma ahan, laakiin wuu iga qoslisiye. Wuxuu leeyahay, macnaha marka aan su-aalaha akhrinayay ayaan dabcan arkay, wuxuu leeyahay: Maraykanka oo xorooba waxaa ka dhow Falastiin oo xorowda. Maraykanka mar hore ayaa waxaa ku milmay Yuhuudda, waxay qabsadeen siyaasaddii, dhaqaalihii, canshuurtii shacabka Maraykanka laga qaadayo. Macnihii waa runtiisa. Haddaad fiiriso Kongareeska, siyaasiyiintooda, maxay kuwa meelaha ku kala jira ee wasaaradaha, waabad Israa'iil, Yahuudi, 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 Yahuudi. Marka waa runoo Falastiin oo xorowda ayaa ka horeysa Maraykanka. Intaasaan kusoo gabagabayna, walaalaha qaaliga ah. Haddaan su-aashaada kan ka maqal, kan hore fiiri biidn illah inaad ku aragtaa laga, haddii kalena kan soo socdaan Ilahay idinkiisa ku sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iideyso fursadahan ku horyaala.
Hadda wakhti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadka yaqaano CID training agteeda meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda, dadka danaynayo, inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.